Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta meel baad dunida ka joogtaan, waa saaxiibkiin Ciiltire Boy. Maanta maxaan idin wadaa? Waxaan rabaa hal arrin inaan ka hadlo oo keliya, mana rabo inaan ku fogaado. Waxaan rabaa arrinta walaalkay CK lagu nabay inaan ka hadlo. Asxaabta, dad fara badan horta waxaa jiro xumaatada ka shaqeeyo. Qof walaalkaa maanta inaad sharaftiisa meel uga dhacdo adigu faa'iido kuma ahan. Qof walaalkaa maanta inaad xumeyso adigu faa'iido kuma ahan. Annaga haddii aan nahay Soomaali, qaarkeenna waa fiican nahay, qaarkeenna way xun yihiin. Inta marka waxaa badan xumaanta wax ku raadiso, inta waxaa badan xumaanta wax ku raadiso. Qof walaalkaa sharaftiisa inaad bistooladeyso adiga sharaf kuma ahan, damiir xumay kuu tahay. Haddii aad rag tahay, raganimo kuma ahan. Ninka raggaa ma ahan ninkii nin raga gadaashiisa ka hadlo, ninkii nin raga sharaftiisa bistooladeeyo nin raga ma ahan. Haddii ay dumar tahayna, qofka videogaas soo faafiyey, adigu haddii aad dumar tahay, kuma habboona adigu naftirkaaga inaad video qaldan nin raga inaad kasoo faafiso ama media aa keento. Asigu hadda videogaas ma ahan, waa wax asiga lagu jaa-ifeysanayo, waa wax asiga sharaftiisa meel looga ridaayo. Muhiimadda waxaa waaye xumaanta waa laga fiican yahay. Mar walba Soomaaliyeed wanaaga aan u bareerno. Ninkan meesha saaran oo black and white-ka lagu soo qabtay oo CK loo soo ekeysiiyey, garkaasoo keliya uga egyaha maahane meel kale ugama eko. Waxaa la dhahay waa CK. Waxaa lasoo dhigay TikToka. Waan arkay dad fara badan oo kasoo hadlayaan, dadba siyay uga hadlaayeen, laakiin muhiimaddu waxaa waaye anigu waa jeclaystay inaan kasoo hadlo, sababtoo ah qofka markii uu yahay qof walaala, haddana sharaftiisa meel looga dhacayo. Haddeertaan dad fara badan way fashilmeen, serious dhahayo waa asiga, waa asiga. Waxaadan adiga walaal aadan hubin ha ku dambaabin. Waxaadan adiga hubin ha ku dambaabin. Waxa aad adiga indhahaaga saarto oo keliya sheeg, laakiin waxaadan hubin ha ku dambaabin. Ninkan iyo CK waad u jeedeen inay laba qofood kala yihiin. Ninkan iyo CK inay laba qofood kala yihiin waad ujeedaa. So horta dembigiina Allaha cafiyo, wixii soo dhigay dembigooda Allaha cafiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa qof walaala in sharaftiisa lagu tunto ama hal mar xataa si qaldan loola dhaqmo wax fiican ma ahan. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa dadka xumaanta faafinayo, xumaan in la faafiyo haddii aad u moodiin inaad views ku helaysiin, haddii aad u moodiin maanta tusaale views aad ku heshay, laakiin ogow maalinta yoomul aakhiro, maalinta yoomul aakhiro waa mid adiga lagaa jaa-iseynayo. Qof walbaba camalka uu shaqaysta uu la tegi doona maalinta yoomul aakhiro. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay, annaga waan isnaqaanaa haddii aan Soomaali nahay. Soomaalideena waxaan ognahay anagoo keliya inaan iska adagnahay, anagoo keliya inaan iska adagnahay. Adduunka way horumareen, waa dad mar walba isgarab taagan, laakiin anaga yaa mar walba farta isku fiiqeeno, annaga aan mar walba farta isku fiiqeeno. Haddii aan mar hore anaga garab aan is sii lahayn oo aan isgarab istaagi lahayn, mar horaan hormari lahayn. Balse waxaan meesheena u taagannahay waxay tahay kii walaala waa ku dhagannahay. War dad waxaa arkaysaa madaxweynihii jafaayo, madaxweynihii dad jafaayaa arkee, dad ayagii iscaanayaa arkee, dad qabiil qabiil isku haystaad arkee. War adigu qabiilkaaga iyo jinsiyadaada inaad sheegto ceeb ma ahan. Adigu reerka aad ka dhalatay inaad sheegto ceeb ma ahan, laakiin waxaa ceeb ah inaad qabiil qabiil loo kala baxo, la isku caayo. Dad fara badanoo xataa waxaa arkayay Hadda ninkan CK-ya walaalkay ah, waxaan arkayay dad dhahayo qabiilku asiga ka dhashay. So ani ma aqaano, laakiin qabiilku asiga ka dhashtay qabiilo fara badan wallaahi aa dhehe qabiilkiisu wuxuu usoo jiiday ceeb camal. So marka asxaabta, waxaan idin leeyahay mar walba wanaagga waa wax fiican, mar walba wanaagga waa wax fiican. Xumaan inta aad wax ku raadi lahayd, wanaag ku raadi. Adigoo qof fiican lagugu tilmaami karana, qof xun yaana lagugu tilmaamin. Intaad wanaag shaqaysan lahayd, xumaan ha shaqaysanin. Walaalayaal, aadaad u mahadsantihiin meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay videogan share gareeya, like saare si ay u arkaan asxaab fara badan. Waxaan idin leeyahay bye bye.